Diga ah ee dhintaya sharaf iyo karaama iiga muday ayaa la siin jiray oo looga dhigi jiray dee in wax loo dhiibay. Ma Habar Jeclaa oo heedhe dowladaha hoose Habar Jeclaa joogto aan meel jirtaba ahayn oo xafiisba lahayn, oo gaashaandhiggii reeraha masaakiinta la siin jiray nin iska taagan oo iyada abaa la keena oo magac wasaaradeed loogu soo qora, oo halkii kitaabadu yaalleena diinta iyo waqaafta waxaa la keenay mid Habar Jeclaa, oo halkii barakacayaasha Habar Jeclaa magac wasiir loogu soo. Waryaa reerkaasi waa jabay sanadka, waryaa sanadka reerkaasi waa jaba. Yeelko, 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 yeelkee maciil baa la qabi lahaa hadday rag saamayn leeyihiin. Waxaba waxa ka wacnaan lahayd iyadoo rag saamayn leh halkaa la keeno oo reero. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan afartaa ninka Cumar baan ka aqaaneeyey Cabdilaahi Baashi ee halkaa kitaabada la taagay aan midhoolina saxaraa ma kitaabadu cunaya. Haddaan maanta u tago ma 10 kitaab buu isiinayaa? Oo walba muslim baan ahaaye, muslim waan iska ahayo, gurigaygaa saddex kitaab yaaliinay, ma kitaab buu isiinaya? Ilaa dadku waa dhadhame raadisii oo shaqaalay bal suu yeelayaa. Ilaahay oo waadna aragtaa, ilaahay yeelka dhacday, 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 walaalayaal, dhacday, dhacday, dhacday. War shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Miyaydaan joogin? Waa ninkii odayga ahaa ee meesha ku cusbaaye, waa ninkii odayga ahaa ee shanta casho joogay. Alla, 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 alla! War waxaan ilaawey, war waxaan ilaawey, war waxaan ilaawey ninkii ugu saamaynta badnaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee waxa aan sheegayba ka saamaynta badnaa. War waa Muniir Axmed Cigaal, Allah ka raalli noqdo. Waa Muniir Axmed Cigaal, waa inanka maalin oo dhan leeryanaya saamayntiisa. Allayle xukuumadda Ciro Habar Jeclo markaan aan afkeeda ku hadlo, saddex boos bay ka haysaa. Kow, wasiirka waxbarashada oo nin odayoo miskiin ahoo isna aamusani joogo. Dadku ma jecla qofka aamusan ee meelahan iska yara dee taaganee yara ma jecla, laakiin reer sharaf iyo karaamo mudan buu ka soo jeedaa, xaqna u leh inay wasiirkaa haystaan. Waana waxa wasiirka keliya ee ay haystaan weeye. Waxa kale waa meel digaandigaahoo magacyo loogu soo qoray. Ninka labaad ee Habar Jecla haysato ee aan odhan karo ninkaasi waa nin saamayn leh boosna jooga ee meeshuu tagaba saamaynta u yeelaya waa Muniir Axmed Cigaal. Qofka saddexaad waa wasiirka, waa agaasimaha macdanta iyo tamarta ee ina Boqor Buur Madow. Saddexdaa cid alla cid lagu daro lama hayo. Hadda walaal may maqlaysaa? Hadda walaal may maqlaysaa? Ina Boqor Buur Madow, agaasimaha macdanta iyo tamarta, iyo Muniir Axmed Cigaal iyo wasiirka waxbarashada oo reer sharaf iyo karaamo leh. Waa nin aamus badan, laakiin waxaan jeclaa inuu balaaqi noqdo oo nin aad u doobiya. Dadkeennani waa Afrikaan oo waxay jecel yihiin qofka doobiye mar walba hortaagan ayay jecel yihiin. Kolley anigu ma jecli qofka aamuska badan ee kamaradaha ka dhuunta, ma jecli. Kamarada waa inuu iska hortaagnaadaa. Hale odagaasi kamarado badan buu isdaba sidaabiyey. Yeelko waa inuu kamaradaha hortaagnaadaa. Saddexdaa boos waa ka haynaa. Boos afraad oo aan sheego oo Habar Jecla hayso, talow miyuu jiray nin yaroo bangiyada ah oo reerdooda kaa? Ninkaana ku dar. Isaguna nin muuqda maaha, waa nin qarsoon. Dadka iyaga xitaa wax qariyey lama yaqaan. Waa dad baqa, waa dad dhuumanaya. Intii muuqatayna waa dhuumanaysaa, Muniir iyo mooyaane. Muniir baa isagu aad u muuqda. Ina Buur Madowna waan arkaa. Wasiirka waxbarashada iyo waa dhuumanaya, waa fahmiya kaa bangiguba waa dhuumanaya. Waayay, intaana aan halkaa kaga tago, waxba yaanan intuu doonaha siiyo, taa halkaa aan kaga tago. Waayay, hadda may maqlaysaan? Waa ninkii odayga ahaa ee Garaad Maxamed Deeq ee ku cusbaa meeshan yada ah. Shaashadda waa inaa garaacdaan marka odaygu meesha idinku yimaado. Waa talabaadee waa inaa sheergaraysaan, faafisaan, soo dhowaataan, odayga meesha ku soo dhoweysaan. Maadaamaan ku cusub ahay, aan miskiin miskiin dhalay ahay, waa inaa igu soo dhoweysaan meesha, walaalayaal. Aniga waa ogtihiin reeraha ma aflagaadeeyo, waa ogtihiin madaxda ma aflagaadeeyo, waa ogtihiin dumar ma aflagaadeeyo, waa ogtihiin waxaygu aniga aflagaado haba yaraatee kuma dhisna. Qodobo laga run sheegayo siyaasadda bay ku dhisan yihiin. Muhiimaddu maaha inaynu iska eryanno qof xaaladiisu saxan tahay. Muhiimna maaha kaa taageersanaya hadduu dembaska yahay inaan dugsadee, waa inaan runta u sheego. Intaa aan halkaa kaga tago, waxaan u imanayaa xusbiga Kaah. Xusbiga Kaah 100% jeer xusbigaasi afhayeen ma leh, xusbigaasi afhayeen ma leh. Iminka nin qaaliyahoo soo tabcayo Dhowaanna hadlayayo ayaa afhayeenka ku qoran. Ciduu yahay ma aqaan, waa beesha dhexaan u malaynaya. Kolley waa Isaaq ninkaasi, laakiin wallaahi ma aqaan ciduu yahay. Ama waa Garxajis ama waa Awal, waa labadaa mid ayaan filaya, waa saan u badinaya, laakiin ma ogi wallaygata. Ninkaasi ma inuu nin culus yahay oo booskan ka culusba xaq u leeyahay, mise inaanu afhayeen noqon karin? Dadka waxaa jira dadaan meeshan ay joogaan ku wacnayna boos kale haykal ku leh oo kaba sii culuskuu joogo. Afhayeenka xusbiga Somaliland ka jira ayaa qaata. Wax beesha dhexe ma qaadato afhayeenka. Kow, si mucaaradda xusbigu u hagaagto. Laba, waa inuu nin afmiinshaaroo labadaa ka xumbeeyo qodob yaqaana oo haddii Soomaaliya loo jawaabaya iyo haddii dowladda jirta loo jawaabayaba waa inuu nin balaaqiya noqdaa. Hadda eeg, hadda walaalday xusbiga ka ah iyo dadka taageero waxaan leeyahay, anigu maalintii saddexda xusbi iyo madaxweynuhu soo baxeen baa iigu dambeysay saddexdii xusbi. Markii aynu dee kaartadeennii hore dee aynu ku guulaysanay Habar Jecloy, madaxweynahan iska ag taagan iyo dowladdiisa ha igu xisaabtamina. Aflagaadi iyo dhibaatana dee idiin geysan maynayo mucaarada. Saddexda xusbi maanta idinkaa hor fadhiya haddaa ilaashan karaysaan, laakiin anigu saddexdaa xusbi walla iga tahay midaan ahay midna ma jiro, midaan culays iyo dhibaato ku hayaana ma jiro, doorasho dhowina dee ma jirto, sababaan iminka mid u taageeraana mama jirto. Madaxweynaha dalka haystee dee gacanta wax ku haya waa inaan dee la nag fadhiya tee la hadal waa kamaraysti, hadal waa kamaraysti ya markaa walaalayaal, reerkaa iyo dadka xusbigaa taageero waxaan leeyahay, adeer gacaliye, afhayeen baa u baahantihin, oo afhayeen aan beesha dhexe ahayn baa u baahantihin, oo afhayeen abdhayda baa u baahantihin, oo ninkan baa abdhayd waaye mid balaaqiya u baahantihin. Afhayeenkaasi waa inuu Samaroon intay ugu sakayso noqdaa ama Ciise noqdaa ama reerkii Barkhad Batuunba uu noqdaa. Horta nin balaaqiyo Barkhad oo kale ahay reerkaa ma ku hadhay? Ilaa Barkhad waa xukuumaddii. Barkhad waa xukuumadda dii, Barkhad waa xukuumadda. Horta nin kaloo balaaqiyo reerkaa ma ku hadha? Bal walaalayaal soo qora, ma ku hadha, ma ku hadha? Haddii kale Sabaroo Siciid waa in la siiyaa afhayeenka, weliba nin balaaqiya. Waddani afhayeenkeedu sidii Batuunu baneeyey bilaa afhayeen buu ahaa intii dambe oo dhan. Mid yaroo madaxoo dadka Somaliland oo dhani neceb yihiin baa joogay, oo mooyi dadku waxay ku arkeen macal Samaroon oo dhani neceb tahay. Waan fahmi waayey dad qof la neceb yahay xaggaynu geynaa, xaggaynu geynaa de walaalayaal? War haba la nabcaadee waa inuu habaarqabe yahay. Nacayb iyo jacayl uma jeedno waxaa. Waa inuu afmiinshaar yahay. Kaasi afmiinshaar xitaa ma ahayn. Waa niyow kaalaya dee maya afhayeenka ninkaanu ilmaadeerka ahayne reeryonis ba hala siiyo. Ina ninka afmiinshaarka ah ee la odhan jiray ina Khayreeye nimayow, ninkaaba haddaynu keenno waxaynu Habar Jeclay isu karsanna ka warrama. Yaa haddaynu isu karsanno waxayna ka warrama. Yaa xusbiga maya waynaanu beesha dhexe noqon afhayeenku. Totalis baa afhayeenku waynaanu beesha dhexe noqon. Waxa uu ka hadlayaa toosaya haddaanu beesha dhexe ahayn. Buuni ka dhigay buu yidhi nin halkaa wax ku soo qoraya. Qoraalkiinuba maanta iima muuqdo, balaayadan cad baan iska bedeli kari waaya. Buuni ka dhigaa. Horta anigu haddaan Xaashi ahay, wallaahi Buuni waa kaxaysan lahaa. Qofkii dagaalka ugu adag kugula jiray waa la kaxaystaa. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu Buuni waa kaxaysan lahaa. Weliba waa Samaroon dee, hadda waa Samaroon. Buuni waa habaarqabe, nin hawl yar maaha, garac weeye garac. Allah hadal inan gumeedsana, waa jiri, waa jiri ninkaas. Ninkaa anigu aad baan u dhegaystaa. Iminka wasiirada Cira soo magacaabay 100% anigu hal nin oo aan si wacan u dhegaystaa ma jiro. Waxaan ka dhegaystaa wasiirka waxbarashada markuu hadlayo iyo ina Boqor Buur Madow iyo ninkaa Muniir la yidhaahdo. Saddexdaa qof baan magaca Ilaahay ka dhegaystaa, oo weliba wasiirka waxbarashada iyo Muniir baa aad u hadla. Qof Habar Jeclaa oo la magacaabay oo meel ka hadla oo qof Habar Jeclaahay dhegaystaa ma jiro. Balaayo Ilaahay waa ti laga qaadaa. Laakiin anigu Buuni wuxuu anigu marka horeba wararka aad uma dhegaysto, waxay tahay muuji inta yara u horreeyaan eegaa, dabeedna bes waa iska dhaafaa. Laakiin Buuni Ilaahay amarkii wuxuu ku jiraa dadkan warkooda dhammaysto. Waana nin aad u saamayn badan Buuni, inaa ogtiin mooyi, waa nin aad u saamayn badan oo aan hawl yarayn. Marka.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi dadkaa yidhi Booni ka dhiga ma hawl yara. Reerkaa waa arkaysaa dee, Booni ordo ka dhigta afhayeendii. Ilaa siyaasaddu ma taqaano, beri baa layshayeeyo edabdarradaa iyo jibbadaa ma taqaani, jibbadaa ma taqaani iyo Booni baa beri ineeriye jiriyo waxaa ma taqaani. Kulmiye Kaah, Waddani keen raac. Waa ninku af Soomaali xumaa, muxuu qoraya? Waddani Kulmiye, Waddani Kaah, Waddani Kulmiye Kaah, Waddani keen raaca. Haa, keen raacaa buu yidhi, keen raacaa buu yidhi Maxamed Khadar. Wallaahi walaal, dee aday ku jirta. Anigu saddexda xusbi midna meehiyo, midna kuu tilmaami maayo. Mid baa raacina sidayda meelaha iska taagnowdii, meelaha cawlow. Madaxweynaha qarankaba taageer dee, ma cid baa ku qasbaysa? Madaxweynaha qaranka oo quraba ku koobnow dee, maxay kaa soo gelaya? Saddex nin oo ilmaadeera midun baa guulaysani. Waa hadday xejistaan saddexda kaale, waa hadday xejistaani midun baa guulaysani. Dee iska taagnowba intay si u noqonaysa xaalku meelun la istaagayo. Intaana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan kaga sii baxayaa adeere Maxamed Kaahin. Xaaladda waa ku culusta. Sheekadii horaan idiin wadanay waxay ahayd aqoon la'aanta Habar Jecla ka haysa ummadda Somaliland degan. Samaroon iminka Habar Jecla Habar Jeclay u taqaan, Arab Habar Jecla Habar Jeclo u yaqaan, Garxajis Habar Jecla Habar Jeclo u yaqaan, Awal Habar Jecla Habar Jeclo u yaqaan, laakiin marley ma garanayaan Habar Jecla miisaankeedu meeshuu yaallo. Anigu se reer Shixishaxaaq iyo reeraha dhammaantood waan aqaanaa miisaankoodu halkuu yaal. Samaroon iminka miisaankeeda koobaad Makaahiil baanu aqaan, Makaahiil baanu aqaan iyo Maxamed Case. Habar Carfaanta iminka ku-xigeenka kaah kaahi ma badna, laakiin waa reer ficil badan baa layidhi. Had iyo goor faraha iyo ficilku isma raacaan, soo ma ogid? Faraha iyo ficilka iyo wiidu isma raacaan. Reer kasta reeraha ugu ficilka badan li waa reeraha yaryar. Habar Jeclada waaweyn oo dhani ficil badan ma laha, Habar Jeclada yaryar baa ficil badan. Garxajis waa caynkaa. Garxajis reerahooda yaryar baa ficil badan. Iminka Habar Yoristiya u fiirso, Xirsi Cismaan iyo ficil badan male, ismaba qaadi karayaan. Habar Jeclo Faarax Biciidiyo iyo Reeryooniska iyo ficil badan male. Faarax Cabdillah, weliba Axmed Faarax ficil badan male. Reer Daahir waa reeraha yaryaroo way ficil badan yihiin, waa reeraha yaryar. Siday Kaahin ugu dul ooyayaan arka, eeg siday Kaahin. Iminka waxaad soo helaysaa Axmed Faarax Kaah jooga, waxaad soo helaysaa Axmed Faarax Kulmiye jooga, waxaad soo helaysaa Axmed Faarax iska aan badnayn oo Xirsi ag taagan, waxaad soo helaysaa Reeryooni saddexda xusbiba jooga, waxaad soo helaysaa Faarax Biciide saddexda xusbiba jooga. Ka dhaadhicin maysid xusbigan baa u badantihiin iyo kalaa wadataan iyo heestan, kama dhaadhicin maysid. Laakiin qof reer Daahira soo heli maysid, waayo waa reeraa yaryar. Sooma helaysid qof reer Daahir oo xisbi kale jooga. Cilladda ma taqaanaa? Waa anoo ku idhaahda dee waa Sacad Yoonis oo adigu xusbi qaran wataa. Reer Daahir meel kaleba ha ka eegi, waa Sacad Yoonis oo xusbi qaran wata. Cali Barre maanta saynuuga yeeli karraa xusbi kala taga oo aan ka ahayn? Adigu reer Daahir iyo Cali Barre waa sawa sawa. Hadda aflagaada maaha, waa reeraha yaryar ee ficilka badan leh, waa sawa sawa. Cali Barreda waa laga yaaba 99% inaanad soo helin Cali Barre xusbi kale joogo aan ka ahayn. Waanay ku saxan yihiin dii guddoomiye ay haystaane, maxay meel kale ka doonayaan? Reer Daahirna dee waa inay Kaahin ag taagnaadaan. Haddaba Cali Barre Kaah wax ma ku kordhinaya haddaanu Habar Jeclahayn ama Abdiraxmaan Muuse marka ugu horraysa gacanta ku qaban, Biciida weyne iyo Reer Yoonis weyne iyo ummadii haddaanu gacanta ku qaban, Habar Jecladii kalena baadi doonin? Waa maya, waxba kuma soo kordhinayo. Say u cawlan yihiin baa la jiidayaa oo iskoobe lagu xaadhaya oo la odhanaya nadhaafa, nadhaafa oo qabta oog iyo Caynaba qabtoo nadhaafa ayaa lagu odhanaya, waa la xaadhaya. Deedna meelahaasay ka yuus yaa. Reer Daahir waa caynka. Reer Daahir mar haddaanu Habar Jecladii waaweynayd haynin, dee u malayn maayo cid dhisaysa, cid nala kaxaynaysa, cid nala qaadaysa, cid ay. Wallaahi waa xaalad aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag. Maantana Maxamed Kaahin sida xogta aan ku hayo waa isdhiibi. Wuxuu idhi reerkayga waa reer yar, waa labee degmo doorasho kuma lihii Somaliland aan 10,000 oo cod ka soo qaado, waa saddexe nin da'weyn baan ahay, waa afare Habar Jecladii waaweyneed xusbiyo kaley wadataa, waa shan Subeerawal haddii saahdo aniga i dhisa way burburayaan. Isaga qudhiisu wuu sheegay Subeerawal waa burburayaan hadday aniga is ahaan dhisa, oo haddii Subeerawal is ahaan Maxamed Kaahin dhisa oo ay dhahdaan innagaa dhalay, waa mujaahidkii, hadday sidaa u fikiraan waa si saxa, ma khaldana. Laakiin dhibta jirtaa maxay tahay? Ma dhisi karaa Subeerawal ninaan Habar Jeclo 7% ka ahayn?
Haddaad Habar Jecliya reer Daahir aad tidhaahdo, Habar Jeclo reer Daahir 7% kama aha haddii Ilaahay bayna dilayadii. Waa reer goba, sharaf badan, ficil leh, rag raga ah intooda yar oo ficil badan. Dee waa reer yaryaraa ficil badan, oo reer yaroo bilaa ficili ma jiro. Laakiin dee 7% Habar Jecla kama aha, ama 8% ba uga dhigta u badiba 8%. Subeer Awal markay ag fadhiisato ama daba cararto, maxay ku soo kordhinaysaa Subeer Awal? Markaa intii kaleba markuu dagaal la galo, kow, cod u soo noqonayaa ma jiro. Waa nin iska garbabeelo, iska raran buu Subeer Awal noqonayaa. Laba, ma guulaysanayaa Maxamed Kaahin oo ma guulaynayaan? Saddex, iyagii ma ku midoobayaan oo ma ku heshiinayaan inay Kaahin oo aan reerkiisii ahayn qaadaan? Saddex, Kaahin waa nin da' weyn, sidey ugu gelayaan? Waa qodobada. Afar, hadduu dhaco maxay faa'iideen? Halkay kaalkay istaageen? Kaal burbura oo meel alle meel uu socday aan la aqoon oo gidaar adag madaxa iskala dhacayay bay istaageen. Waa dad innaba aan fashilin oo fashilmay, aan fikirin oo fashilmay bay noqonayaan. Markaa Subeer Awal muhiimadda soo baxaysa iyo qodobada soo baxaya waxay sheegayaan Maxamed Kaahin 80% inuu xisbigii Subeer Awal baan ku wareejinaya, waanaan tanaasulaya, masaajidkan tegaya. De hadduu abtiyaashii u tanaasulana oo Maxamed Kaahin xusbigaa ka tanaasulo, kaalkaa banneeyo, halista ugu weyn, khatarta ugu weyni waxay soo wajahaysaa Habar Jecliya siyaasaddeedii. Kow, khatarta kale ka sii darani waxay soo wajahaysaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee aan taabacsanahay, waayo Samaroon, Awal, Arab ayaa halkaas soo gelaya isa saaran. Dabeedna waa cadaab. Gobollada waaweyn ee halbowlahoo dhan baa mudaharaad iyo balaayo iyo qiiq ka bilaabmaya maalintuu doono. Cid alle cid is hortaagi karaysaa ma jirtee, waa in sanduuqun loo dhigaa lagu qasbanaadaa, dabeedna iyaga loo kala dhuntaa. Laba, madaxweynuhu haddii hunguri dambe oo doorasho dambe ay hayay, Subag Madoobe hadduu dadka waraabiyo, ma guulaysanayo, Kulmiyaa guulaysanayo. Weliba codkii kii uu Cira ku badiyey ama mid ku dhow ama mid ka badan buu ku guulaysanayaa Kulmiye. Taasina waa dhabarjab, waayo Samaroon musharaxa meesha soo gelaysa. Somalilaanta kaloo dhan baa iska daba yaacaysa ninkaa Samaroon, waayo dadku way ka daaleen qof reer Shixishxaaqa ama beesha dhexaa oo reer Shixishxaaqa xitaa iska daalay, qudhiisaa iska daalay. Arab madaxweyne ku-xigeenaa isna meesha maraya oo lala rabo inay meesha yimaadaan, oo kolley Habar Jeclo la rabto inteeda badani. Markaad waraysato, Arab waxbaan la rabnaa bay ku odhanayaan. Hadda eegin adeer, markaa xaaladdu waa karkar weeye, karkar weeye. Maxaa inala gudboon Habar Jecel iyo Cirro siyaasaddiisa iyo Waddani? Maxaa la gudboon? In mar walba Subeer Awal laga ilaaliyo Kulmiye ayaa la gudboon, oo lagu hayo guddoomiyaha iyo musharaxa Maxamed Kaahin lagu hayo, waayo Subeer Awal Maxamed Kaahin wada raacayaa ma jiraan. Haddii Cira damaci dambe yeesho, Subeer Awal miisaankiisuba inuu Ciro raacaabaa dhici karta. Mar lay Samaalaya halkan joogo, Subeer Awal baa gudaha Kulmiye ugu jiro, miisaankooda Kulmiyuu ku hadhaya. Laakiin Subeer Awal badan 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 baa Ciro raacaya oo odhanaya wiina hagaajiye ninka aan dhisno. Haddii laga ilaaliyo guddoomiyaha iyo musharaxa labadaba, horta hadday musharaxa yeeshaan Subeer Awal, guddoomiyahana Maxamed loo daayo, iyana waa iska khatarun, waa khatar kale. Subeer Awalkii codkooda la rabay baan la helayn, waayo waxay isdaba taagayaan Kulmiye, musharax bay leeyihiin. Haddaday waa halis waa yahay. Ee markaa waxaan kala caddayn Ciro musharaxa iyo musharaxa Awal ka guulaysanaya baan kala caddayn, oo labadaa reer anigu farahooda ma aqaan ka badan. Dadku way shubaan, reer hebel baa badan. Anigu waxaa ma dhegaysto, nin soo jeeda beene oo reeraha dhammaan cabirkooda gacanta ku haya, oo anigu ballaca reerku dega ma eege, faraha meesha yaal baan eegaa. Markaa labadaa reer ka badan ma aqaano anigu. Waase isku dhowdhow yihiin, hadday kala badan yihiin wax ma kala badna ka badan, laakiin wallay iga tahay, ma ogi, ma ogi waxa dadku shubayaanna ma dhegaysto. Haddaba Subeer Awal, madaxweynaha qaranku, si xusbiga Waddani siyaasaddiisu u sii shaqayso, si haddii hunguri dambe dagalo uu u guulaysto, waa in laga ilaaliyo halo laga ilaaliyo Subeer Awal. Waa in Kulmiye laga ilaaliyo. Kow, musharaxiin hadda anigu melihi, waa in laga ilaaliya. Waa reer goba, aniga maaha colaad iyo nacayb, sidaas siyaasad ahaan baan sheegaya. Subeer Awal haddii laga ilaaliyo Kulmiye Oo guddoomiyaha iyo musharaxa bayna Kaahin isku haysto, yaa guulaysanaya? Guusha koobaad yaa haya? Guusha koobaad Ciraa haya oo musharax mar kale ah. Waa inaad siyaasadda fahansantahay, waxaad falaqaynayso waa inaad garan kartaa. Guusha koobaad Ciroo mar kale musharaxa baa haya, waayo Subeer Awaloo Kulmiye laga weeteeyey, saamiga dowladnimadana loo hagaajiyey, waxay raacayaan miisaankoodu mar walba Kulmiyuu ku hadhayaayoo Subeer Awal gudaha ugu jiro oo ku-xigeenkii koobaad iyo Subeer Awal gudaha joogaa jiro iyobay raacayaan. Subeer Awal miisaankiisu wuxuu raacayaa Kulmiye. Inta soo hadhee miisaankooda ayaa Ciro u codaynaysa. Waa marka laga weeteeyo guddoomiye iyo musharaxa. Hadda eeg, haddayse musharaxii helaan, dee Subeer Awal codkoodii Kulmiyuu noqonaya. Marka Ciroo soo noqday waa gacan uur ku jirta. Haddiise Subeer Awal Kulmiye laga weeteeyo oo ay ku-xigeenka Samaalee Cawlan iska taagnaadaan, horta Ciise Muuse hal dabala ah Waddani baa helaya. Jibriila Bokor iyo ummado fara badan iyo wareero badan oo awalana Waddani baa helaya. In awaloo buuran oo Sacad Muuse u badan baa Kulmiye ku hadhaysa. Halkaa Kulmiye markaa Subeer Awal doorashada dambe codkiisa wuu burburayaa. Hadda eeg walaal, hadda walaal eeg, wuu burburayaa, wuu burburayaa. Haalista se ugu daran ee ugu khatarta badan waa Subeer Awal iyo Samaroon iyo Arab oo musharaxa iyo guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ninka u ordaya saddexdaa isla hela. Arab oo madaxweyne ku-xigeena, Samaroon oo musharaxa, Awal oo guddoomiye xusbi qaran oo Kulmiye ah. Adeerkay Kaahin iyo annagana nala maquuniyey oo nalaga xoog roonaaday. Khatarta ugu weyn ee dowladda iyo difaaca loogu jiray halista ahi waa taa ee loo diyaarsan yahay, wataa waa kaadhka keliya ee siyaasadda Waddani iyo Kaahba birayn kara. Siyaasadda Waddani sawcirra madaxweyne maaha. Haddii Kulmiye saddexdaa aragtiyoodaan idiin sheegay ka dhacaan oo Samaroon musharaxii Kulmiye yimaado, Awal guddoomiye ahina yimaado, Arab madaxweyne ku-xigeen u socdo Samaroonta ku xigaanaysa soo taago, si utumaatiga baa loo xaadhayaa, ayaa loo xaadhayaa Kaah iyo Waddani. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, mar walba waa in hadda eg, anigu melihii Awal cadhaan u qabaa ha laga ilaaliyo. No, wallayga tag, Awal waa reerahaan ugu jecelay wallaah. Waxaan sheegayaa siyaasadda balaynkeedaan ka warramaya, aragtidaan ka warramaya. Awal haddii xusbiga laga ilaaliyo, laga weeteeyo, adeerkay Kaahin annagu aanu iska fadhino, dee Habar Jeclo waa u guul, waayo kii soo baxaaba iyaguu noqonaya. Awalle waa u kadeedoo way burburayaan oo qayb Waddani daba cararta, qayb Kulmiye ag fadhida oo haddana Kulmiye waxay qabanayaan aan la garanaynin, qayb ka ah daba cararta iyo qayb gidaarada taagan bay noqonayaan. Xaaladdu halkaa markay marayso, waa ku salaamayaa Suldaan Khadar, waa ku salaamay Mujaahid, waa ku salaamay. Xaaladdu halkaa markay marayso, balaynka siyaasadeed ee Habar Jeclo guud iyo Garxajisoo Ciri hogaaminayo, balaynkooda saxda ahi wuxuu yaallaa marley in Awal laga ilaaliyo Kulmiye, weliba laga ilaaliyo musharax iyo guddoomiyaha, labadaa laga ilaaliyo. Hadday musharaxa helaanna Waddani Kulmiye isugu tegayaan oo lama helayo cod daadanayo, waa halis iyo khatar. Haddii ay musharax iyo guddoomiye u madax bannaanaadaan oo Awal iyo Samaroon iyo Arab isugu keenaanna, dee balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaya, sanduuqunbaad dhulka u dhigaysaa, sankaa kuu daloolaba. Wax alla wax Waddani iyo Kaah wax la yidhaahdo dalka u yaalla haba yaraatee ma jiro. Madaxweynaha Kulmiye ka soo baxaana ururaduu furayaayo si utumaatiga ay daaqadda uga baxayaan. Reer walba sideed urur baa loo furayaa, deedna waa war dhammaaday. Hadda walaalday, markaa marley maxay siyaasadda balaynkaa labadaasi ay ku jirtaa? In Awal laga ilaaliyo guddoomiyaha Kulmiye, laba, in Samaroonoo musharaxa laga ilaaliyo Kulmiye. Marley adigu calaa kulli xaal in Kulmiye aan loo madax bannaanaan oo Maxamed Kaahin oo adeerka iyo Habar Jeclo iyo annagu aanaan ka hor dhaqaaqin Kulmiye. Qodobku waa kaa. Anigu melihi ha lagu hayo, ha laga tuuro, midna melihi, laakiin balaynka siyaasadeed baan idiin sharaxayaa. Kulmiye haddii Samaroon iyo Arab iyo Awallo wareegaan oo dhiig cusubi, macnuhu halkaa waxaa kaaga soo baxay dowladdii Ciro si utumaatigay daaqadda uga baxda. Sanduuqa un waa in dhulka loo dhigo, waa in Kulmiye sanduuqa un dhulka loo dhigo.
Cid kaleba dhulka sanduuqa loo dhigi maayo, Kulmiyaa loo dhigaya bas. Madaxweynaha soo baxe Kulmiye ka soo baxaana ururaduu furaya, kadibna waa la xaadhayaa, iskoob baa lagu xaadhaya ka ah iyo Waddaniba. Habar Jeclana sideed urur baa loo furayaa, Garxajisna sideed urur baa loo furaya, iyagaa la burburinaya. Waxna waxdeedna Garxajis iyo Habar Jeclana qaybina waxay noqonaysaa kabaqaado Kulmiye u niikiya oo kabaqaada, qaybina waxay noqonaysaa qayb muraara dilaac oo gidaarada iska taagtaagan, iyo qayb sida maanta Awal Muuse ugu qafilan yahay weli ay ugu heesayaan Ciro u heesta oo alla mujaahid buu ahaa Ciro, Ciro nin waxqabad buu ahaa, meelahaa Ciro, Ciroo la xaadhay isaga iyo xisbigiisiiba meelaha aynaga sii gura bay noqonayaan. Eega, waa arrin halisa, waa inaad wax fahanto. Waa khatar cadiim weey, waa khatar cadiim. Bal ninkaa Awalaan soo qabtayso marka talomitigu wadka gow wadka buurigaan maqli jirin. Bal ninkaa Awalaan soo qabtay, waa bal soo dhow.
Wargala horta aad baan ku salaamay.
Kaa qaado walaal.
Aad baan ku salaamay.